Maamulka gobolka Sool, barasaabka gobolkaasi Cabdi Khayre Dirir iyo maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Jaamac oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay gudaha xafiiska gobolka ee magaalada Laascaanood, waxay waxba kama jiraan iyo warar kutiri kuteena ku tilmaameen hadallo ka soo yeedhay guddida difaaca ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waa kan barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir oo ka hadlaya.
Oo aanu kaga hadli doono hadalla been abuura, xaqiiqda ka fog, Ilaahay lagaga cadhaysiinayo, oo bisha Ramadaan ee barakaysan maalin walba miidiya la soo istaagayo. Nimanka isku magacaabay guddiga difaaca ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ee odayaashii waaweyn ee mas-uuliyiinta sheeganaya ee aan anagu aragno in camal ay yihiin oo maalin kasta miidiyaha been la taagan cad, sababtoo ah hadday camal hayaan oo wasaarado shaqaynaya ay joogaan ama meel shaqa ka jirto ama nidaam ka jiro, dee wasaaradahooday ku koobnaan lahayn. Laakiin nin maalin walba miidiyaha been la soo istaagaya oo ummaddu sheeganaya inuu mas-uulka ahaa beenu sheegaya, ummadda islaamka beenu sheegaya, taasi waa mid Ilaahayna lagaga fogaanayo, qofkana CV-giisa dambe dhaawac ku keeni kardoonta. Hadalkan aad ku hadlasaan waa mid documenti ah oo sanawaad fara badan joogi doona oo noqon doona mid kaysan. Waxaan leenahay Laascaanood laga qaxay ma jirto, Laascaanood dhibaata ka jirtaa ma jirto, Laascaanood bele ka jirtaa ma jirto. Sababtoo ah Laascaanood waa magaalo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waa magaalo dadkeedu ay ku nool yihiin. Runtii welibana labadii sane u dambeysay waxaan qirannaa in ay xagga kobaca dadku ay soo badanayaan, tadawur fara badanna la gaadhay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, magaaladuna ay xagga dhaqaalaha iyo xagga dhismayaasha iyo xagga kale kaabayaasha dhaqaalaha ay ku korayso. Buuhoodle waa deegaan nabadgelyo. Ciidamada Buuhoodlena indhihiina aad ku arkayseen in lagu soo dhaweynayay wasiirkii howlaha guud, gaadiidka iyo dhulka, Injineer Cabdirashiid Ducaale Qambi. Reer Buuhoodlena waxa weye waa dad nabadeed. Mowqifkoodii iyo haddii Ilaahay ku leeyahay waxay ka aaminsanaayeen dagaalkaa ka socda deegaanka u dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed iyo Somalilandna way caddeeyeen. Niman maanta durbaan loo tumayo ama mataqaanaa tolaayo lagu kicinayana maaha reer Buuhoodle. Taana beenta ka daayo oo reer Buuhoodle ciidan laga soo qaaday oo madaxweyne ku-xigeenka ninka ka ah maamulkaa ka soo qaadana ma jirto, waa been. Waa dad marya calas oo isdaberaho uu ka soo urursaday, sida naloo sheegay, tuulooyinka dhexe ee uu marayey. Haddii uu run sheegayo oo uu dadkan matelo oo uu madaxweyne ku-xigeen dadkan wakiil uga yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, wuxuu mari lahaa deegaamada dadkan u mari lahaa.
Geesta kale, maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Jaamac ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay ciidan dhowaan madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu sheegay in ay ku wareejiyeen oday dhaqameedka magaalada Buuhoodle. Waxaanu sidoo kale carabaabay in ammaanka magaalada Laascaanood in uu yahay mid 100% buuxa laguna kalsoonaan karo, isagoona sheegay in haatan bulshadu ay diyaargarow ugu jirto gudashada munaasabadda Ciidulfitriga. Waa kan maayirku amuurahaasi ka hadlaya.
Qolyo isku magacaabay guddiga xaaladda degdega ee Puntland isku magacaabay, warar aan salay raadtoona lahayn ay miidiyaha soo geliyeen oo ahaa in magaalada Laascaanood dadkii joogay ay ka qaxeen, ka barakaceen, ka guureen. Waxaanu dadweynaha Somaliland iyo dadweynaha kale Soomaaliyeedba ugu sheegaynaa halkan magaalada Laascaanood cid ka qaxday iyo cid ka guurtay iyo cid ka barakacday oo kaamam gashay inaanay intaba midna aanay jirin. Dee idinkuna haddaad miidiya tihiin, idinkaa dhexdhexaada, indhihiina waxaad ku soo arki kartaan magaalada Laascaanood in ay nabadgelyo tahay, in dadkii bishii barakaysanee Ramadaan ku jiraan, in dadkii cibaadaysanayaan masaajidadii iyo meel walba ay camiran yihiin, in dadkii ay dukaamaysanayaan oo iiddii meel la kala maro dadkii laayahay oo nin walba iiddii inagu soo foolle haddii Ilaahayna gaadhsiiyo uu doonayo inuu si wacan u iido, uu dharkii iidda dadku iibsanayaan, suuqu suu camiran yahay, dadku say isu jiirayaan waad ka warhaysaa. Waxaad oranaysaa malaa dad kaloo magaalada hore u deganaan jirin baa soo galay. Marka waxaan halkan uga caddaynayaa oon baaq dheer ku diraynaa in hawshaa wax allaala guddigaa Puntland isku sheegtay wax allaala wax ka jira aanay jirin.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.